Hadda waxaa weeye dadku waxay u ololinayaan ama aad loo hadalhayaa ama laga hadlayaa gobolka aanu joogno oo la hadalhayaa dimuqraadiyeynta. Waddanka in la dimuqraadiyeeyo, gobolka in la dimuqraadiyeeyo, dimuqraadiyeynta Puntland. Dimuqraadiyaddu wixii aan ku naqaana miyaa laga beddelay? Dimuqraadiyaddu wixii ay ahayd miyaa laga beddelay? Horta bal dimuqraadiyadda ha la sharxo. Markii dimuqraadiyadda la qeexo oo la fahmo, oo qofku markuu badeeco keeno oo suuqa uu keeno, horta wax la yaqaano inay tahay, waxay tahay wax la gadan kara inay tahay. Dimuqraadiyaddu waxaanu ku naqaanay oo ay ahayd sharciga iyo xukunka Ilaahay ma leh, waxaa iska leh shacabka. Xalaashu waa waxay shacabku xalaaleeyaan, xaaraantuna waxay ayagu xarimaan. Shacabka oo dhanna ma ahana, intiisa badan, shacabka intiisa badani waxay xalaal u arkaan baa xalaal ah, waxay xaaraan u arkaan baa xaaraan ah. Dimuqraadiyaddu waa inaan diin la qaadan. Dimuqraadiyaddu waxa weeye wax xalaali xaaraani inaanay jirin. Dimuqraadiyaddu taa weeye, dadka ku dhaqmee yaqaanaana sidaa weeye. Haddii maanta loo baahdo liwaadka iyo khaniisnimadu ma xaaraanba, dimuqraadiyaddu waxay ku odhanaysaa dadkaa la weydiinaya. Qofkii rabaahi waa choicekiisa, asagaa raba, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Ciddii ogolaataahi xuquuq waxay u leedahay in la ilaaliyo, waayo asagaa raba in lagu difaaco, inaan masaajidda laga cayrin, inaan shaqooyinka laga cayrin, waayo isagaa doonaya. Dimuqraadiyaddu zina ma taqaan oo garac ma taqaan, qofku waa rabitaankiis. Dimuqraadiyaddu taa wey. Dimuqraadiyadda reer galbeedka wey aanu naqaan, ayagaana iyagayna diin u tahay, iyagaana yaqaan. Waxaan la yaabanaya ilaa hadda dimuqraadiya waaba waxayba noqotay ijmaac caleyh. Qofkii diidan xataa wuxuu leeyahay anigu dimuqraadiyadda ma diidani ee siday u socotaan diidana. Marka say u socoto waa lagu kala aragti duwanaan karaa. In la guuro haddii la isku waafaqo dimuqraadiyad loo guuro, halkaan aan marray, halkaan aan marro, wax macno weyn ma yeelanayso. Haddii lagu ballamay naarta loo guuro, waddadaana dhaqso inoo geynaysa iyo taasaa ina geynaysa. Kolley kii soo daahana waa tegayaa, kii horey u galaana waa gelaya. Laakiin dimuqraadiyaddu taa wey. Dimuqraadiyaddu waxa weeye xaqi Ilaahay subxaana wa tacaala lahaayoo dhan in meesha laga saaro, wax allaala wixii loo baahdo oo sharci ah. Sharci annaga maxaanu naqaanaa? Taxliilka iyo taxriimka. Waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan, diin Islaam baa tidhaahda. Xuduudda, cuquubooyinka, ciqaabaha Ilaahay subxana wa tacaala baa soo dejiya. Waa jiraan waxyaalo muslimiinta loo daayey oo tacaasiir ah iyo xukaamtoodu go'aan inay ka gaaraan, laakiin asalka waxaa ah Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuduudda soo dejiya. Dimuqraadiyada waxaasoo dhan waaba laabaysaaba, wixiiba dembiba maahee, qofkan asagaaba rabee. Dimuqraadiyadda waxay odhanaysaa, diinteenna Islaamka waxay odhanaysaa diinta Islaamka keliya saxa, lagamana bixi karo. Dimuqraadiyadduna waxay qofka fikirkiisa waa u xor, waa u xor, wuxuu xor u yahay fikirkiisa, diintuu rabu geli karaa, yuhuud buu noqon karaa, kristan buu noqon karaa, magaciisa keliya yuusan xukunka iyo dowladda iyo maamulka iyo ula imaan, meelihiisa ha ku samayso. Islaam buu noqon karaa, buudi buu noqon karaa, mis mulxid buu noqon, dabku caabudi karaa, wuxuu rabuu samayn karaa. Dimuqraadiyaddu saasay ku leedahay. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay oo odhanaysaa xalaasha marka laga hadlayo qofku wuxuu rabu cuni karaa, annaguna may, ribadu waa xaaraan, doofaarku waa xaaraan, ma qabno. Dimuqraadiyadda waxay odhan kartaa qofku wuxuu rabu xidhan karaa, wuxuu rabu xidhan karaa, annaguna maya. Gabdhuhu xijaab bay leeyihiin, ragga dharka ragga ma xirtaan, dhar u gaaray xirtaan, xijaabbaa la yidhaha, waa is asturaan. Ragguna dhar gaaray leeyihiin, dharka dumarka ma xidhan karaan. Xuquuq iyo xuduud baa kala jirta.
Marka dimuqraadiyaddan loo geediga loo yahay oo loo guuray, bal hala sharxo, hala weyd, waa maxay la ugu dambayntii waxaa la yidhi waa caamun uriida bihi lkhusuus, yacni ereygaa la camimayo dimuqraadiyad baa la yidhiye, dimuqraadiyaddii gaalada maaha dimuqraadiyadaan rabnay, doorashaa laga wadaaba. Dimuqraadiyad ila dimuqraadiyad waa la dimuqraadiyad waa mabda iyo fikir diimaha la diriira wey, gaar ahaan diinta Islaamka. Waa mabda iyo fikir Ilaahay la dagaalamayo wey, oo rasuulkiisa la dagaalamayo, oo kitaabkiisa la dagaalamayo wey. Kaa ma ogolin, cidna lagama ogolaanayo inaad kaa keento, kaa cidna laga ogolaanayo inay la timaado. Dimuqraadiyaddu saa wey. Dimuqraadiyadda in hadda afka lagu cosho oo wax iska caadi oo dimuqraadi baan nahay, nidaamka dimuqraadigaan u guurna, dimuqraadi waadoo yidhi Yuhuudi baan noqonnay oo kale, maxay kaga duwan tahay? Taasaabaa wax xarinto wax xallisho oo, laakiin middaan maaha, soo saas maaha dimuqraadiyaddu. Anu saasaan ku ogaaday. Wax kale hadday wax isbedeleen ninkaa sheegi doona. Doorashooyinka ku saartay haddii la yahay waayo lagama wado dimuqraadiyad xalaasha iyo xaaraanta iyo xuduudda iyo xukunka iyo diinta Islaamkaan ka qaadanayna keliya soo saaridda yaa talinaya baa dimuqraadiyadda ka soo qaadanayna, qaabka loo soo saaro qofka talinaya, qofka inoo hogaaminaya baan ku soo saarayna. Waayo nidaamka dimuqraadiga ah ee doorashooyinka, nidaamka doorashooyinka waa farc ka mida, waa laan ka mida dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu noloshoo dhan bay ku jidhaa, saanu soo sheegnay. Caqiidaday taabanaysaa, waxay leedahay qofku wuxuu rabu caqiidayn karaa. Xalaashay ku jidhaa, xaaraantay ku jidhaa, labiskay ku jirtaa, wax kastay ku jirtaa agtooda. Tani marka doorashadu waa nooc ka mida dimuqraadiyadda. Sideedaba baadil mutuxan ma jiro. Baadil kasta xoogaa wuxuun nisbo yar oo waxaa ku jidha, nisbo waxaa ku jira, ama ha yaraata ama ha badnaatee, nisbo xaq oo qurux badan baa ku jidha. Dadka u ololeynayahay wejiga quruxda idinka tusaan, wuxuu kaa tusayaa dhinaca, ma og tahay, yaa ceebtiisa marna ku tusi mayo. Doorashooyinku dadka hareeraheenna jooga ee muslimiinta ee galay fiiriya, nidaam ku dhisan weeye dhankee loo badan yahay, agariyada ku dhisan weeye. Badnaantana sax iyo khaladka laguma garto, xaq iyo baadilkana laguma garto. Nidaamkaa ku dhisan marka ku dhisan xaggee loo badan yahay, xumaanta iyo samaha iyo inta xumaha xuni inta xunbaa badanaysa. Wuxuu kaloo ku dhisan yahay nidaamkaas oo uu la imaan doonaa waxyaalo muxaramaad oo ciiddii ka batay. Maxaa ka mid ah? Rishwadaa ka mid ah, laaluushkaa ka mid ah. Hadda in yar baa laga yaabaa dadku inay ama laaluush bixiyaan ama qaataan. Bulshadoo dhan baa xaaraanta faraha loo gelin doonaa. Dhaqaale burbur iyo dhaqaale dumin weeye. Dadku ayagoon waxba haysan hadda marka la yidhaahdo u olo oleeya oo geeya meel kasta geeya oo ha la tago oo ha laga soo baxo oo gawaari ha la kireeyo oo hotel ha la kireeyo oo ha la iska dabaya waxa ka dhacaya. Waxaa la rabaa dadku moogtahay hareeraheeda waxa ka dhacaya inaad fiirsatid. Soomaalida nidaamkan dimuqraadiga lagu sheegay ee doorashooyinka gobolkan Somaliland baa ugu horreeyey, nidaamkan Somaliland baa ugu horreeyey, isagaa ugu horreeyey. Asagana dhibta ay maanta meesha uu la marayo iyo hore meesha ula marin jiray iyo dadka cuqalada waraysta, culummada waraysta, nabadoonnada waraysta, dadka waxgaradkaa waraysta, nin siyaasiyo asagu iska ordayo xoolo uusan lahayn cunahaya oo hoteelka ku degaya gawaarida ku socda kaa waraysanina. Akhlaaqday la diriiraysa doorashooyinku, akhlaaq ma jirayso, isu soo baxay wiilasha iyo gabdhaho isdhex yaacaya, xaaraantoo dhan oo la faafinaya la imaan doontaa. Waxay la imaan doontaa bulshadoo la kala qaybiyo oo arrin aad u weyn ah oo lagu kala qaybiyo ururo. Bulshadu hadda aalaba uma kala qaybsanaba, sababtoo ah dad yar unbuu qabiilku saamayn ku yeeshaa. Dadka badankiisu asxaab weeye, waa wada shaqaystaan, waa wada nool yihiin, waa wada ganacsadaan.
Had intii isku shaqo ahba waa israacdaa, intii culummo isla iyo gaarkooda, intii ganacsato isla, intii macallimiin isla, intii gaarkooda u wada socdaa. Dad un yar baa laga yaabaa inay qabyaaladda iyo wax ku qaybqaybiyaan, laakiin tani waxaa imaan doontaa oo la isu soo saari doonaa maalin kasta urur gaar ha yimaado oo bulshada qayb ha ka haysto. Waxaa imaan doontaa fitno aan hore u joogin. Caqligu ha shaqeeyo, yaan loo bixin, yaan loo soo bixin, yaan la aadin, yaan dhaqaalaheenna lagu burburin, yaan ummaddeenna lagu kala jebin, yaan lala imaan nidaamkaasi. Waa nidaam islaamna ma waxna kuma soo baxaan, waxna kuma soo baxaan. Shareecada islaamku hadda ma nidaamkan hadda halkan ka jiro aanu joognay dhowr iyo 20 sano jira. Cimriga uu hadda jiro dowladda islaamku markay jidhay ee ku dhisan nidaamka islaamka ku dhisan, cimriga uu jiro markay jirtay, waddanka uu hadda joogaan oo dhan waa haysteen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 10 sano buu hogaaminaya dowladda islaamka, hijiradii kadib baan sheegay. Abubakarna 2 sano, Cumarna 10, 22, 23 markay jidhay dowladda islaamku markay jirtay. Iska daa Jasiiratul Carab, waddamadan Jasiiratul Carab, Yaman iyo faraha ka qaad iyo Sacuudi iyo loo kala googooyey, Ciraaq iyo Shaam iyo Masar iyo kulli waa haysteen, waana ka talinayay. Khayraadka ugu badan iyo barwaaqada ugu badanna waa haysteen. Waxay nolosha midda ugu wanaagsan bay haysteen. Dumarkooda carruuraha korsada biil baa u qornaa ay helayeen oo dowladdu ay siinaysa. Quwadda ugu xoog badanna way ahayd. Boqortooyooyin bay dhammeeyeen markaa oo ka takhalluseen caalamka ka jiray, awoodda ugu weyn bay ahaayeen. Sababtu waa maxay? Waayo nidaam saxay ku socdeen. Kan dimuqraadiyadda aad qaadan, kii hore aanu haysanay muxuu kaga duwanaa? Waa doorasho iyo doorashe keliya, shiddadii baa sii badis. Markaasaa dumarkii iyo carruurtii iyo wax magaratadii iyo maantadii iyo ummaddii oo dhan baa gelis. Sharkii dad yar ku koobnaa baan faafinahayaa si aan khayr uga soo dhex helo, marna soconay mayso. Waxaa la yidhi dhaqaale annaga nooga bixi mayo, gaaladaana siinaysa. Gaaladu maxay dhaqaalada ku siin? Arrinka isaga ahi muhimka waxa weeye oo loo baahan yahay in la fahmo, gaaladu meel yar baa doorasho yar baa la qabanaya marka la yidhaha malaayiin dollar maxay ugu bixinayaan? Malaayiin dollar maxay ugu bixinayaan? Akoomada maxay u buuxinayaan doorashaa la qabanaya marka la yidhaahdo? Sababtoo diintoodii baa lagu dhaqmaya, la faafinaya. Haddaanu maanta hanti haysanno, xoogna haysanno, oo gaala ayna yidhaahdaan sharcigiinni iyo diintiinnii qaybo ka mid aanu fulinayna ama wada fulinaynaaba, waxaanu haysanno o dhan waa bixinayna. Isweydiiya waxay ka helayaan, weydiiya maxay inooga bedelanayaan, maxay naga sabanayaan? Camalkoodii waxoodii baan qaadanayna. Waxaan ku dambaysiinayaa wadaadkii yidhaahda dimuqraadiyadda iyo doorashooyin baa diinta islaamka waafaqsan, diinta Ilahay been buu ka sheegay, runka muu sheegin, runka muu sheegin. Fiiriya say u dhacaan suurada noocaasoo kalea sharciga islaamka maba ku jiri ka dhaba. Laaluushka iyo diradiraalaha iyo iscayga iyo axsaab inta laysu qaybiyo, ninka madaxda ahi 24-ka saac oo la jiidayo oo 4 sano oo cadaaba markuu dhammaysto lagu odhanayo maalinka shanaadna dhagaxyo lagu soo tuurayo, daaqadaha looga daadanayo oo bannaanka lagu soo tuurayo. Waxaas diinta islaamka xaggee kaga jidha? Miyaana dadku xurmo lahayn? Miyaana kala dambayn jirin? Meel ay kaga jirto ma jirto. Diinta islaamku ma taqaano nasiixay taqaanaa, sixid bay taqaanaa, laakiin ceebayn ma taqaano. Oo yaan ceeb lahayn? Car waxaad keentaan wax bila'aadan qabtay aan ceeb lahayn. Shaqo bila'aadan loo diray noocu doon ha noqday, wax allaala wuxuu doon ha qabto bila'aadan, dhisma ha sameeyo, wadda ha sameeyo, waxaa leeyahay dayuurad ha sameeyo, wax aan ceeb lahayn oo bila'aadan sameeyo ma jiro. Qof markaa la yidhaahdo adigu waa talinaysaa, haye, 10 urur oo waxaa lagu samaynaya ku ceebeeya, wax kale ma sameeyaan. Adiga ceebtaaday raadiyaan, raadkaagay qaadayaan oo kabtaaday goynayaan oo xargaad xirtid bay furayaan oo ummadday kugu soo jeedinayaan oo maalinkaad kuftid bay ku odhanayaan day wuu kufaye, oo bulshadoo dhan bay kugu keenayaan oo intaa un bay ka shaqeeyaan oo nidaamkaas haddana waa islaam. War islaamka ayaan been laga sheegaya, Allah afri waxa ma qaba wey arrinka isagaa. Marka waxaa la rabaa bulsho yahay qof kastooba dantaada raaco.
Diintaadana u tur. Dadkan ayaan loo rarin meel ay inay ku rafaadaan oo silic iyo rafaad ay ku galaan ma ahane. Hadday isku dirku bilowday, hadday dhibaato bilowday, hadday colaaday bilaabatay, haddaa afar hadalku muxuu ka bilowdaa? Dagaalku dagaal hadal buu ka bilowdaa. Nimankii hore odayaasha ahaa ee waddankan joogi jiray dadka fitna ma ay gelin jirin, fitno ayaanay marka imaanin. Walxamdu lilah awalan waakhiran, daahiran wabaatinan. Alaa saluu wasalimuu cala rasuuli alkariim Maxamed bn Cabdillahi asaadiq alamiin.
In la joogaya haddii dagaalka la diiday, sida shareecadu qabto oo dadka islaamka ay qiyaadadooda heer kasta ay tahay ay ku dooranayaan intaana noogu dartaada.
Waa su-aal wanaagsan weeye. Waxaan rabaa dhaqaalaha iyo xoogga iyo hantida iyo shirarka lagu bixinaya in dimuqraadiyad loo guuro, islaamtinimada loo guuro, nidaamka islaamka siduu sharciga Ilaahay usoo noqon lahaa oo kitaabkiisu u talin lahaa. Kitaabaday ku taal lahaa qaat iyaday ku dhan adigoo adiga ah, adigoo ii tali, laakiin kitaabka Ilahay ku hogaami dadka. Halkaa baan loo guuraya sida islaamku usoo saaro madaxda iyo waxa uu ka doonayo baa la aadaya, iyadana khayr lagu helaya ku dhaqanka meeshii dimuqraadiyad la aadi lahaa. Shukran.